Hadlaa looma hadlo, laakiin waxaan anigu sakan garaynayaa xildhibaanada iga horeeyey, gaar ahaan saaxiibkay xildhibaan Kooshin. Wasiirku waa qaladka koowaad, waa qaladka labaad, waa qaladka saddexaad. Marka ma waxaan sugnaa ilaa ay qaladka boqolaad oo annaga naga gelaayo baarlamaan ka gelaayo? Lama sugi karo. Wasiirku runtii wuxuu u gafay golaha oo toogta hore wuxuu yidhi dadkan waa dhaga fudud yihiin. 275 xildhibaan oo maanta asaga dib u eegis ku samayn karto inuu yidhaahdo waa dhaga fudud yihiin, taasaaba wax weyn ahba intaan meel kale la aadin. Tan kale, 4 saac oo halkaan joogaa la yidhi, tobankii muxuu halkaan usoo fadhiisan waaye oo usoo diyaargaroobi waaye? Waa su-aal weeye. Anigu waxaan aaminsannahay wasiirka baarlamaankan waa uu u gafay iyo wasiirada kale oo jira oo dhan. Waxa weeye in ciqaab toosan la mariyo oo maal dahan oo aan daah ku xirnayn, sababtoo ah waxay tusaale u noqonaysaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada dhammaantood inaanan qalad dambe oo caynkan oo kale ah aan la gelin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.